Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa in salaam meel baa dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada laga ciyaaray horyaalka Premier League. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa derby Madrid oo caawa la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Canbabi Channel. Subscribe, like, share nasaara. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Haddaan ku bilaabno kulamada laga ciyaarayo Premier League, Manchester City baa ciyaareysa. Manchester City koox bay la ciyaareysa. Marka inkastoo Manchester City kulanka ugu dambeeyay Champions League bareej soo gashay, kii ka horreeyay Premier League ay bareej soo gashay, kooxaha waaweyn oo ciyaaraya waxaa kamid ah Manchester City. Manchester City waxay dooneysaa inay guuleysto, sababtoo ah Arsenal ay u kuftay, laba dhibcood ay uga haysaa horyaalka Premier League. Marka caawad hadday Manchester City kooxdaas yar, kooxda yar garaacdo, Manchester City horyaal ma dooneysaan. Arsenalne waxay u soo doontaa farxad weyn haddii caawa City koox yar baa qabatay maalin lootay, kooxdan way qaban kartaa wax walbana waa banooni. Koox weyn inay badiso mar walba uma qoro. Koox yar waxaa arkaysaa koox weyn garaacayso. Marka in kooxdan hadda ee Manchester City la ciyaareyso, Manchester City waa guulo badan. Manchester City maysan garaacin. Marka reer Manchester City aan weyn waaye, banaanka bay kusoo ciyaarayaan. Marka aan arki doonaa reer Manchester City haddii guuleystaan. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ah Liverpool. Liverpool Wolves bay la ciyaareysaa. Liverpool oo laga yaabay oo wixii loo soo dhiibay la ogyahay Real u dhiibtay oo horeysan, Wolves bay la ciyaareysaa. Anfield laguma ciyaarayo, guriga Wolves baa lagu ciyaaraa. Laakiin dadka Liverpool kooxdaas Wolves lahay khasaaro badan bay u geysatay. Liverpool baa guulo badan. Marka Liverpoolshii hore ma aha oo kooxaha yaryar ka cabsanayeen ay ku firdhaysay. Marka Liverpool iyadii aa la weerarayaa. Wolvesne lama in Liverpool caawada Wolves oo laga badi karaa lama saadaali karo. Mini kala bareej ay galayaan ama Liverpool baa la garaacaya. Dadka ay saadaalin wax saadaaliyaan hee Liverpool waan arki doonaa iyaguna haday guuleystaan, inkastoo labadii kulan lasoo dhaafay Premier League ay guuleystaan. Kulanka kale oo la ciyaaraya waxaa kamid ah hogaamiyaasha Premier League Arsenal, Leicester City bay la ciyaarayaan. Arsenal laba dhibcood ay ku hay, waxay doonayaan caawada inay guuleystaan, ay Manchester City madaxa kasii xanuujiyaan, waayo Manchester City ayadaa u kuftay. Heer Arsenal waxay doonayaan inay guuleystaan. Dadka wax saadaali xateen Arsenal baa guuleysanaysa loo saadaalinaya. Leicester inaysan celi karin Arsenal baa muuqata. Marka heer Arsenal horyaalkan ay ku rabaa, sababtoo ah Arsenal horyaalka waa laga qabtay, hal dhibac loogama qaban, farqiga goolasha loo qabtay. Waa kusoo noqdeen, laba dhibcood bay ku hayaan. Hadday guuleystaan ee Cityna kufto, shan dhibcood bay ku hay doonaan. City la garaaco, haddii bareej la gelin, waxay u hay doonaan kii dhibco iska yar. Marka reer Arsenal waxay doonayaan inay guuleystaan, cadowgooda City way caawada isla maanta isna ciyaaraya. Marka kulamada Premier League laga ciyaarayo kooxaas baa waaweyn, kooxaha yarka Newcastle baa ciyaaraya, West Ham baa ciyaareysa. Marka halkaas uga baxaan kulamada laga ciyaaray horyaalka Premier League. Kulanka lagu sugaya caawa ee laga ciyaarayo Spain waxaa kamid ah Real Madrid iyo Atletico Madrid. Derby Madrid baa ciyaaraya, inkastoo Real ay dooneyso inay Atletico garaacdo, Atletico ay garaacdo, ay dhibcaha ay Barca ku hayso ay soo yareyso. Marka Atleticona waxay dooneysaa inay Real garaacdo iyaduna. Derby isku magaalo ka dhisan yihiin koox, haddii isku magaalo ka dhisan, xifaaltan xoogan xoogan baa ka dhexeeya iyo kaa badin adna kabadi iyadana kaa badin waa. Marka Real baa guul badan. Waan arki doonaa Real iyaguna hadday guuleystaan. Derby Madrid baa la ciyaarayaa. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share gareysaan, subscribe iyo saartaan, ay like gareysaan muuqaalka. Muuqaal celinta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.